Ku dheeraan mayo, waxaan u yeerayaa Ridwaan Cali oo iyaduna aan rabno inay door
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Anigoo ah Ridwaan Cali Malow. Ujeeddada maanta aad halkan u timaadeen iyo hagarla-aanta aa u muujiseen xilligan muhiimka ah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, eedooyin, habaryaal, adeerayaal, elders, seniors, Ishek youth, especially the youth. Thank you so much for showing up today because Puntland, you guys are the future generations of Puntland community here in Australia and abroad. So aad iyo aad aa u mahadsantihiin mar labaad. Please, dhalinyarada sacab xoog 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 badan ha loo garaaco. Waxa dhammaanteen aan ognahay oo samuuqda, weliba aniga ii muuqda, hogaan midnimo keeni kara la leh dalka gudaha iyo dibaddiisaba. Marka Mukhtaar hadda asagaa noo xil saaran xiriirka Puntland, dhalinyarada maanta u taagan oo hoolkan soo buuxisay oo firfircoon oo diyaar u ah inay wadankooda u adeegaan iyo dadkooda u adeegaan ayaa taasna suurtagelin karto. Maanta halkan aniga codkiina waxaan iiga codsanayaa oo ballanqaad waan isa soo diyaariyey, shan qodob baan soo tirsaday oo ballanqaad iga ah, diyaarna iga ah, oo markasta inaan u hagarbaxo bulshadeena firfircoon. Midda koowaad waxa weeye inaan abuuro jaaliyad midaysan oo codkeeda uu gaaro meel dheer. Meelaha dheerdheer aan ka hadlayo waxa waaye Department of Education oo caqabado badan naga haysato. Waxaa ka mid ah hay-adooyinka kala duwan ee Australia inaan xiriir xoogan la samaysano, aan dhisno barnaamijyo mideeya qoysaskeena, dhalinyaradeenna, aan isku duubnaano. Waxaasoo dhanna waa waxaan isla wada qaban karno haddii aan gacmaha isqabsano. There's a lot of need for our Puntland community here in Australia. Marka needskeena has to be viable and inay garab socoto purpose oo clear ah. Marka iskaashi iyo wadajir jaaliyadeed iyo wadatashi oo waxaas ay ka soo baxaan dadka ka tirsan dhalinyaradoo kale. If you guys gonna talk about youth iyo waxa youthka loo qaban lahaa, there has to be a young person at the decision making table. Taasaan aniga aaminsanahay. You can't be having conversations about young people without them in the room. Marka maanta, once again, crowdkan u jeedaa dad badan oo aan isla soo kornay ayaa ii muuqda, shaqooyin kala duwan qabta oo qayb weynna ka qaadan kara horumarka aan u soconno haddii aan nahay Puntland community. Waxaan isku dayayaa inaan xoojiyo xiriirka toos ee jaaliyadda iyo Puntlandba. Waxaan noqon doonaa, haddii lacala aniga aan cod ku soo baxo maanta, buundo isku xidha bulshadeenna iyo laamaha kala duwan ee Puntland, sida caafimaadka, waxbarashada, shaqaalaha iyo samafalka. Waxaan isku dayayaa oo aad inigana qayb weyn ka qaadan doontiin, Puntland community, inaan dhisno hay-ad jaaliyad oo u hufan, dhan furan, leh midnimo, leh nidaam shaqo iyo isla xisaabtan. Marka mar kastaba there has to be accountability. Waxaan hirgelin doonaa guddi shaqo ah oo matala qeybaha kala duwan ee bulshada si go-aankooda uu noqdo kuwa ka dhasha wadatashi iyo dan wadaag. Anigu ma ihi musharax keliya ee waxaan ahay codka haweenka, codka dhalinyarada, codka The future generation of Puntland. Waxaan ahay musharax ku soo baxay howlgal samafale, waayo aragnimo iyo kalgacayl dhaba aan idiin qabo Puntland community iyo halkan iyo wadankaba. Marka codsigayga waa maxay? Anigu waxaan iga codsanayaa oo aan nii sheegayaana in isbeddel uu suurtagal yahay. Suurtagal wuxuu ku yahay haddaan anagu garab isa siino, isku duubnaano, gacmaha isqabsano, qaaraankeenna midayno oo hal meel anagu aan kasoo wada jeesano. Waxaan diyaar u ahay aniga inaan qeyb weyn ka qaato taas haddii aan cod ku soo baxo, aan in matalo mar kasta iyo goor kastaba. Waxaan ahay ii sheeg musharaxa horumarka. Taasaan aaminsanahay, ku seexdaa kuna soo toosaa. Waxaan xilkan iskugu soo taagay aniga horumar inaan ka shaqeynayo, horumar inay danta guud ay ku jirto, midnimada jaaliyadeenna, isbeddel inuu suurtagal yahay. Marka codkiina qorshaha ku darsada inuu yahay cod Ridwaan aniga ay igu codeynaysiin isbeddel keenaya, abuuraya horumar iyo midnimo hadduu Alla idmo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan gabagabadii iyo gunaanadkii mar labaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo Mukhtaar Kilwe oo ii sheeg qayb weyn ka qaatay. You guys are the future generation of Puntland. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mudane Cabdixakiin Xaashi Faarax oo asagana qayb weyn maanta ka qaatay inay maanta suurtagal noqoto. Marka iyo dhalinyaradii ka shaqeynaysa oo iyagana haweeno badan kusoo dharfay warqadahan iyo howshaan maanta saan u kala socoto. Marka mar labaad waa mahadsantihiin. Thank you, Melbourne community. Thank you, Puntland community.